Xafladda maanta qalinjebinta waan u mahadcelina walaalayaal, waan salaamaynaa. Anoo ku hadlaya macallimiinta afkooda Markasul Micraaj qaybta koowaad ee Gaarisa ka furan, anoo afkooda ku hadlaya, walaalayaal, waxaan dhammaan soo dhaweynayna waalidiinta. Soo dhawaada. Waqti kulul baad noo soo hurteen inaad maanta ka soo qayb gashaan xafladda qalinjebinta ardadeenna. Marka waad ku mahadsantihiin. Ilaah baana subxaana wa tacaala idiin weydiinaynaa inuu idinka abaalmariyo saacadihii dhadheeraay ood fadhideen, ood ku sabarteen, ood dhegaysateen ardaydii waxay soo bandhigayeen. Xaqiiqatan martibaa meelo dheer nooga imaaday. Walaalkeen maxaa lahay waddan dheer buu ka imaaday, jamaacadda sayd ku baxsan waayo, waddanka Bangladesh buu ka imaaday. Walaalkeen Cabdixamiid iyo ehelkiisana way nala joogaan, ayagana toon waxay ka imaadeen magaalada Dhadhaab. Xafladda maanta inay naga soo qayb galaan ay u imaadeen, 100 kilomitr bay xafladdan usoo qayb galeen. Soomaali waxay dhahdaa saan saan gud saxan saxan ku guddooma. Usbuuc hore anagaa la joogin xafladoodii reer Markis Micraaj oo number one intay ka baxeen macallimiintii iyo waalidiintii, waxay ka qayb galeen xafladdii markiska, yani qaybtii labaad oo Dhadhaab ka furneed. Ayagana sida si lamid ay maanta usoo ajiibeen, ay kasoo qayb galeen xafladdii. Waa sheekha waa kii hadda inoo tarjumayay, walaalkii inooga tarjumayey. Marka saalaji walaalayaal, dhammaantiin waan soo dhaweyneynaa. Intaa markaa uga baxa, waqtigoo iska kooban laajligiis, maanta waxaa qalinjibinaysa laba dafcadood. Dafcada ugu horeysa waa dafca khatmul Qur'aan, Qur-aanka ay xifdiyeen. Labada bilood oo ugu dambeysay maalin walba ardayda waxaa laga dhegeysanaya 10 10 jus baa laga dhegeysanayay. Dadka qaarkiis hor bay usii xifdiyeen oo macallimiin bay sii noqdeenoo markiis bay wax ka dhigayeen. Hadda maanta uniformka ugu jira, laakiin waa macallimiin markiis ka dhigayaan. Laakiin maadaama shahaadadooda ay sugayeen inay niyadjibin oo Qur-aanka laga dhegeystay, laga dhegeystay, laga dhegeystay, annagu waxaa inoo manhaje cid walba oo Qur-aanka xifdisa inay yani markiiska kamid tahay. Inoo nidaam ma aha Markiisu Micraaj haddaan nahay inay maxaa leeyahay ardayda intay wax bartaan iska sii socdaan. Waxaa waaye yani mirihii maanta in lagu soo daalaya in dhulka lagu daadiyo waa nasiib darro. Maanta dhibaatadaasaa magaalada iyo meel walba ka jirta. Culammada hortii hadashana arrinkaasay ka hadlayeen. Mira inta lagu dadaala, juhdi badan lagu bixiyo, haddana magaalada aanan ka muuqanin, meelaha waxbarashada aanan ka muuqanin ayaa maanta maxaa leeyahay magaalada aada ugu badan. Waxbarashada way badan tahay. Marka inay macallimiinteena marka meeshan ku tarbiyoogaan oo ay baranjiyaalkeena ay sii bataan oo markiisaan uu sii faracmo, aan habeen iyo maalin Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaa. Ilaahna subxaana watacaala insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inuu ducada Ilaahay naga aqbalo, aan Ilaahay ka rajaynayna. Marka macallimiinta meeshan ka soo baxayaan hadda waa lix, dhammaantood waa macallimiin. Maanta sidaasaa macallimiin looga dhigaba bishaan Ramadaan inay markiisa la wareegaan, maadaama anay jamacadeeda aan bixi rabno. Ilaahay waa ku roon yahay aan sii socono, qaarkood ay naftirkooda ay nala bixi rabaan. Waxyaalaha in lagu soo tarbiyooba la doonaya ay ka mid tahay dadka inay ardayda lagu tarbiyay inay Ilaahay dadka u baxaan oo maanta bis ay joogaan, berrina ay yani ay xaroon doonaan haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Ilaa dhowr iyo toban arday way qaarkood kamid kuwa maanta shahaadada qaadanayaan 40-ka beri oo soo socota insha Allahu tacaala, inay dadaalkii meeshaan ay ku baran yihiin inay kusoo tarbiyooban bay usii dadaalkaas sii baranayaan. Beri markaan ani meesha kaga baxa kolle waan iska tii rabaaye, aqraan u socdaaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya walaalayaal inay ardayda meesha kasii wadaan oo shaqadii dacwada meesha kasii socota ay sii wada walaalayaal. Maxaa yeele dhimashadu way dhowdahay, in qofka dhinto way iska dhowdahay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay maxaa leeyahay ardaydan meesha ay kasii wadi doonaan oo ay markaan meeshaan ka baxno ay dacwada meesha kasii socon doonto. Taasaa mar walba Ilahay warsan walaalayaal. Saa laaj walaal hadalkii sii wadi. Tarbiyadu waxaa ka mid eh inay ardayda ay ku tarbiyoobaan yani 7 sano. Waalidiinta ayaa laga rabaa inay kusoo tarbiyoobaan ardayda ay guryaha kusoo hayaan 7da sano ugu soo horeysa. Soomaalida waxaan naqaanaa inay wax dilna arrinkaas saas maaha, laakiin aniga ugu horey Allahna caafiyey. 7da sano ugu horeysa waxaa ardayda in la tarbiyeeyo oo ilmaha jaceyl lagu tarbiya ka mid ah. Laakiin maanta ma yeelin. Maanta waxaan magaalada yeelin waaye, magaaladeena maanta ma taala ilaa man raximallah. Ilaahay cid u naxariista maga arrinkaa maanta ma taalo. Wakadalik walaal, toddobada dambena waxaa waa meesha ku xigtay ilaa 14 sana ardayda ka gaaraan ama carruurta ay ka gaarayaan in lagu tarbiyeeyo siday maxaa la yani ay diinta ku baran lahaayeen oo ay maxaa la yani khayrka ay ku qaadi lahaayeen, in lagu jeceyl iyadoo ku dhahan yahay in lagu tarbiya la doonahay. Ilaa 21 sano ay tarbiyada ay u ogtay. Ninka 21 sano ku tarbiyoobi waayo, ninka asaga waxaa waye tarbiyadiisu way fog tahay. Marka ma aha in maxaa la ardayda maanta la iska fasaxo, wax waa barateen iska socon lamaha.
Ardayda maanta waalidiinta jooga waxaa laga codsanayaa ya markiisa Micraaj idinka iskale, meel walbuu ka furan yahay. Maanta meeshaan uu ka furan yahay, Dhadhaab uu ka furan yahay, idinkaa iskale. Marka ardayda markay Qur-aanka bartaan, ma aha inaad maxaa yani la dhahaa hebel Qur-aanka waa bartay, iska daa. Waxaa maalin dhow ii sheegay qisaskan aad uga yaabo. Waxaa ka mid ah arday hadda maraakiisteen inaan si magacaabo maaha, maraakiisteen hadda ugu dhow ka soo baxeen, ardayda maalin dhow shahaadada qaadanayeen inay magaalada hadda gaanka yihiin oo mindi wataan oo dadka dhacayaan. Maalin dhow waysaan oo kale shahaado u qaateen. Maxaa tarbiya magaalada mataan? Macad walbana maanta ama markiis walba waxaa ku qoran taxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya. Waa ina tarbiya maanta intay tahay? Maanta tarbiyada dhutulaya maanta waalidiin. Marka waxaa laga codsanaya, maanta waxaa lagu dadaalay in Qur-aanka la xifdiyo, aad baa xifdidiisa loogu dadaalay, meel aad u sarana waa la keenay. Laakiin haddaan macallimiin nahay, haddaan waalidiin nahay, dhammaan meel walba maanta mansab walban haysano, waxaan ka tagnay ilmihii sida lagu tarbiya lahaa. Maba naqaanaba, wax la yaqaana ma aha, wax maanta aan barana ma aha, waxaan Soomaali haddaan maanta ehelna ma aha. Hadday Soomaalida culimada ay sheegay wardarkeena Eeshiyaanka walaalaheena oo muslimiinta maxay fasahaadka maanta annaga maanta nahaase ay uga nabadgaleen? Meel walbay joogaan, maxay uga nabadgaleen? Nin sheekoo Soomaali maalin uu ka hadlayay oo culimada Soomaali, kibaarul culamaa Soomaali maalin uu ka hadlayay, meel walba adduunku laiskugu tago dadka ilmahooda manhajka iyo nidaamka loogu deynaasaa. Marka tarbiya haddaan anaga soo haddaan Soomaali nahay, tarbiyada way naga dhunsan tahay. Xifdiga Qur-aan wax lagu gaaro waa la waay, wax kaloo Qur-aanka diinta la barto wax lagu gaaro waa la waay. Laakiin waxaasoo dhan, walaalayaal, diin aan lagu tarbiyoobin diin janno lagu galaayo ma ah, diin janno lagu galaayo ma ah. Wadiifatul macalimna, macallimiinta maanta dadku wax baraya, aniga aan kamid eh, waa inaan ku tarbiyaynaa ardayda yani afartii aayaad, afartii shay Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka ku sheegay oo Ilaahay Qur-aanku ku celceliyey. Maxaa shaqada macalinka maxay tahay? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi. Taasaa maanta anaga ku joogin. Ilaahay markuu dhashay rasuulku waxaa loo soo diray macallin buu ahaa inuu aayaadka Qur-aanka dadku ku akriya ayaa Ilaahay usoo diray. Yatluu calayhim aayaatihi maa lagu jeegay maya, wayuzakiihim. Maxaa weeye walaalayaal? Waa tarbiyada weeyaan. Qur-aanka inuu ku tarbiyeeyo waa kii hadda tafsiirkii loola akrinayay. Tarbiya in lagu Qur-aankaas ardayda lagu tarbiyeeyo oo macnihiisa la baro oo inay dhuuxaan lagu dadaala ayaa ka qiimo badan in Qur-aanka inta la xifdiyo ardaygii shalay Qur-aanka bartay inuu haddana gaan noqdo ama maxalay ummaddu u dhibaateeya. Ama maanta dad maxalay Soomaali maanta nin aan Qur-aan barin kuma jira.